Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Cumar Maxamed Cali, kuna soo dhawaada Kulmiya Private School. Haddii aad tahay waqtigaadii ugu horeeyayna soo booqato, fadlan waxaan ka codsanaynaa in aad muuqaalka aad like saarto, aadna kusoo biirto kanalka Kulmiya Private School si aad u hesho luuqadda Ingilishka oo weliba xiiso badan, insha Allah. Halkan waxaa markaa idinkugu soo gudbinayaa dhacdadii goortii dhoweyd ee ka dhacda ku dhacday magaalada Muqdisho ama ka dhacday magaalada Muqdisho ee ahayd ninkii xaaskiisa gubay ee markaa Luul Cabdicasiis gabadhii la gubay ayaynu markaasi ka hadlaynaa, insha Allah. Maanta iyadoo Inglishan qaadanaynaa si aan erayo ugu faa'iidno hadduu Alla idmo, insha Allah. Dhacdadani markaasi bilowgeeda kama soo bilaabin, dhexdaan ka soo qabtay, insha Allah. Waan ognahay, waan la socnaa, miidiyaha ayaan daawanaa. Marka saaxiibayaal, dhacdadan waxaan uga soo dhigay ciwaankeedii waxa weeyaan "Muqdisho mayor vows support for orphans after mother was murdered". Muqdisho mayor, duqa Muqdisho, vows, oo wacad ku maray, support for orphans, in la taageero ama in la taageerayo agoonta, after mother was murdered, after mother was murdered, kadib markii hooyadood la dilay caruurta. Haddaba waa ciwaanka casharka maanta aan qaadanayno. Aan ku xasuusiyo mar labaad inaad muuqaalka aad subscribe aad dhahdo, like saarto, kuna soo biirto kanalkeena Kulmiya Private School, kuna soo dhawaada casharkii holkaasi kasii faahfaahsan. Waa tahay saaxiibayaal, casharka halkaasuu ka bilaabanaya. Marka waxay leedahay "The mayor of Muqdisho". The mayor of Muqdisho, mayor of Muqdisho waxaa la yidhaahdaa waa duqa Muqdisho, duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, has announced, ayaa u dhawaaqay, his administration's commitment, his administration's commitment, guddiga maamuladiisa, to support, in ay taageeraan, the children orphaned, caruurta agoonta ah, following a horrific incident, following a horrific incident, taasoo ay markaasi dhacdo argagax ah, waa their pregnant mother, halkaasoo hooyadoodii xaamilad ahayd, was killed, ay ku geeriyootay, in a fire, dab, set by, uu qabadsiiyey, her husband, ninkeedii dab uu qabadsiiyey ay ku geeriyootay hooyadood oo xaamilo ah. During a visit, inta lagu guda jiray muddadii booqashada, to the victim's home, uu markaasi booqashada guriga dhibanaha, Mayor Madaale, mudane markaasi mudanaha ama markaasi Madaale, and other government officials, iyo saraakiin kale oo dowladda ka tirsan, expressed, ayaa waxay muujiyeen, solidarity, garab ahaansho inay garab taagan yihiin, with the affected family, qoyska dhibaatadu markaasi saamaysay, with the affected family, qoyska dhibaatadu saamaysay, and outlined, waxa ayna hee, and outlined, waxayna qeexday markaasi waxayna qeexeen, outlined, waxayna qeexeen, plans, qorsho, to ensure, lagu hubinayo, the children's future security, amniga mustaqbalka caruurta, and well-being, iyo kawarqabkoodii ayay markaasi qeexeen Madaale iyo dowladda, saraakiil kale dowladda ka tirsan. Mayor Madaale, duqa Muqdisho ee weliba la yidhaahdo Madaale, detailed, ayaa tafaasiil ka bixiyey, the ongoing efforts, dadaaladii dadaalada ama dadaaladii ay ugu jireen, to apprehend, in gacanta lagu soo dhigo, to apprehend ama soo qabashada, the suspect, eedaysanaha, eedaysanihii soo qabashadiisa, stressing, isagoo ku dheeraaday, the importance of community assistance, the importance of, muhiimadda ay leedahay, community assistance, community assistance, in bulshadu gacan ka geysato, in bulshada gacan ka geysato, in capturing, soo qabashada, the individual responsible for this, The individual responsible for this, shaksigii falkaas geystay, marka shaksigii dilkaasi geystay ama falkaasi geystay, and a similar crime, iyo dembiyo la mid ah, in dembiyadaasoo ay ka dhacay uu ka dhacay iyaguna the area, deegaankaasi ka dhacay, in ay dadkaasina markaasi gacan ka geystaan ayaa loo baahan yahay. Waa siduu hadalka uu u dhigay Madaale. Mahad Omar, ninka lagu magacaabo Mahad Cumar, the Banaadir Regional Police Commissioner, the Banaadir Regional Police Commissioner, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, vowed, ayaa wacad ku maray, to bring, in la keeno, the suspect, eedeysanaha in la keeno, eedeysanahaasoo ah Sayid Ali Mu'alim Daa'uud, to justice, cadaaladda si loo hor keeno, for the murder, okay, for the murder, oo loo haysto dilka, of his pregnant wife, xaaskiisa Luul Abdiaziz, oo markaasi xaaskiisa oo markaasi for of his pregnant wife, xaaskiisa oo markaasi uur leh oo ahayd Luul Abdiaziz, after issuing an arrest warrant, after issuing, kadib markii uu soo saaray markaa warqad, an arrest warrant, warqad lagu soo xirayo qofkaasi uu kadib markuu keenay ayuu wacad ku maray in ninkaas la soo qabto lana xiro. He went on, isagoo hadalkiisa sii wata, to say, ayaa wuxuu sheegay, that anyone, in cid kasta, who helped, kaasoo gacan ka geystay, the criminal evade justice, in ay dembiilayaasha cadaaladda ay ka baxsadaan, qof kastoo gacan ka geysatayna, would also be held accountable, in sidoo kale iyaguna lala xisaabtami doono, would also, in sidoo kale, be held accountable, lala xisaabtami doono cid kasta oo gacan ka geysatay dembiilayaasha ka baxsanaya cadaaladda, ayuu yidhi taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo hadalkiisii wata. The tragic event, dhacdada naxdinta leh, is part of, waa qayb ka mid ah, a disturbing trend, isbedelada qalafsan, in Somalia, ee ka jira dalka Soomaaliya, where domestic abuse, halkaas oo xadgudubyada qoysku, has drawn, ay soo jiiteen, has drawn, ay soo jiiteen, widespread attention, widespread attention, dareen ballaaran, and condemnation, iyo cambaarayn, and a call for justice, iyo baaq cadaaladeed, throughout, oo ku saabsan, the region, dhammaan gobolka ku saabsan. Halkaasaan idinku soo afmeerayaa. Wixii kaloo markaasi soo cusboonaysanaa oo markaasi soo dhacana ama nagu soo cusboonaysnaada waan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Casharkan waxaan filayaa inaad sii share garan doontaan si markaa cadaaladda loogu helo gabadha lagu magacaabo Lul Cabdicasiis. Waadna ku mahadsantihiin, saaxiibayaal.